Se la isu waafajiyaa? Waxaan u malayn muddo 800 oo sano ah su-aasha labadan xadiis way taagnayd. Muddo 800 oo sano ah cudurku ma gudbo, ma tallaalo, iyo cudurrada qaarkood dadka qaba ka fogow. Waxba tallaalayn, maxaan uga fogaa? Laba sabab bay ku soo arooreenoo kan horta laba xadiis way badantay. Nabigu mar wuxuu yidhi: laa yuuradu mumridun calaa munsix, xoolo jiran yaan lagu darin xoolo caafimaad qaba. Xoolo jiran iyo hala kala ilaaliyo xoolo caafimaad qaba. Marna wuxuu yidhi: hadduu meel daacuun ku dhaco aadan joogin ha tegin, hadduu meeshaad joogta ku dhacana ha ka tegin. Karantiilka waayo meesha in la karantiilo. Marna wuxuu yihi: fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka cudurka juudaanka qaba sida libaax ku cunaya aada uga cararta uga carar. Intaa macnaheed maxay ka wada dhigan tahay? Dee meesha xanuunka iyo cudurrada ka fogow si aynan kuu saamaynin. Qofka daacuunku ka dhacayna suusan dadka u gaadhsiinin, halkan ha lagu karantiilo, yaan laga bixin meesha hala yidhahda. Xoolo jiran xoolo caafimaadsan yaan lagu darin, inay jirada sabab ugu noqdaan baa laga yaabaa. Marna wuxuu yihi: laa cadwa, wax istallaalo cudur isu gudbiye ma jiro. Mar kalena nabiga xasan niman baa u yimid saxaaba, waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahi, meel baan deganay, waan ku barwaaqaan ku qabnay, xoolahaydu waa badnaayeen, carruurtaydu waa badnaayeen, nicmaan ku qabnay, waan ka soo guuray, meel kalaan tagnay, xoolihii eber, carruurtii eber, cudur, gaajo, baaba, annagii dhannaaba. Markaasuu wuxuu yidhi: daruuha madmuumatan, meeshan waa meel xune, isaga taga, ka guura. Mar kale wuxuu yidhi: ashuumu fii halaathatin, saddex baa baas laga qaadaa, fi daari ilaa akhirkiisa. Axaadiidta markaa isu geysaayey kuwan badan waxay tilmaamayaan deegaanku saamayn buu kugu yeelan karaa. Qof jiranood isu dhex gasheenna sabab buu noqon karaa. Kan kalena wuxuu tilmaamayaa wax istallaalaba ma jiro. Arrintaas laba xadiid weeye. Dee xadiidka nabiga laga warinaya sal l slam, intii nabiga laga wariyey axaadiida la ururiyey oo dhan markii labadan lasoo maro su-aasha way un taagnayd. Marka su-aashu su-aal cusub maaha. Sida iigu qurux badanee aniga lagu jamciyey, laba arrimood buu nabigu kala saarayay. Waxna waa sabab wax noqon kara, waxna waa wax isagu qadarka ilaahay hadduusan isagoon waafaqin wax iska samayn kara. Dadku dad jaahiliyaa oo wuxuu isagu iska noqon karo bay rumaysnaayeen. Xadiis nabigu wuxuu ku tilmaamay asbaab bay noqon kartaa, laakiin qasab ma aha inay cudurka gudbiso. Arkaysaa reer dhan oo COVID in ku dhacay, in kalena uusan taabanin, in TB qabta oon inta kale ka qaadin, in hargab ku dhacay oy laba saddex qof la jiifaan, kuwa kalena isdhex joogaan oosan qabanin, qof maalin soo booqdayna hargabkii qabto. Sooma dhacdo? Waxaa arkaysaa reer dhan oo xanuun ku wada dhacay, qaybna iska caafimaadsan yihiin. Dee kan laftiisu waa ku dhex jiraaye, isaga muxuu u dhici waayey? Laba arrimood baa marka la iswaafajinayaa. Kow, marka la leeyahay hala kala ilaaliyo, asbaab bay noqon kartaa in cudurkani gudbo oo tallaalmo, sababay u noqon kartaa isdhexgalku. Cuduraduna ilaahay suu u qadaray, qaybana waa qaybo gudbo oo faafa, qaybana waa qaybo aan faafin. Laakiin cudurkani inuu ku gudbo hebel iyo hebel iyo qof u gudbaayey in qadar ilaahay uu waafaqay ku xidhanta. Saxaradiisoo lama dhihin minhu fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Qadar ilaahay markay waafaqdo.
Wixii laysu gunguntay reerkii waa kala duulaya. Wax kastoo asbaabihi waxay noqotaa markay qadar waafaqdo. Qadarkuna asbaab buu yeeshaa. Waxyaaba waxaa jira Ilahay hadduu kuu qadaray aan sabab la'aan suuragal ahayn. Ilaahayna haddaad sabab la'aantaa weydiisato uusan kaa aqbalaynin. Ilaahu ilmihii carruur isii baa tiri, ilmihii carruur in la yeesho, in guri iyo reer la yeeshay ku xiran tahay, sooma? Haddaad tidhahda Ilaahu guursan maayo, carruur isii, sunnatullaahi fi lkawni ma laga aqbalayaa? Ilahay wuuna awoodaa ogow. Ilahay waxyaaba badan buu qaanuun asbaab ka dhigay. Haddana laakiin haddaad guursato qasab inaad carruur heli maaha, inaad waxba dhalin baa laga yaabaa. Markaad waxba dhalaynin inaad madhalays tahay qasab maaha. Waxaa laga yaabaa labadan qof waxba isuma dhalayaan, labadabana waa fay. Maalinkay kala tagaan mid walba reerka u horreeya u yeesho intaasoo carruura dhali. Maxaa meesha yaalla? Asbaabtii guurkii waa la guursaday, xiriirkii waa la sameeyey, caafimaadkii waa la qabaa, uxuntii iyo biyihii waa isu tageen, qadarkii ilmo ku dhalan lahaa baan jirin, Ilahay baan qadarin. Labadan qof waa isdhex galeen, waa wada seexdeen, mid baa jiran, kii kale ma qaadin, qadar baynan waafaqin. Marka la leeyahay laa cadwa, qadar la'aan, dadku dad hadda soo islaamay bay ahayn. Carabtu nabigu la hadlayay oo jaahiliye ahaa. Waxaa la lahaa cudur isagu iska gudbi kara oo qadarkiisii isagu farqaha iyo afka ku wataay ma jiro. Saas darteed cudurku inuu kugu dhacana inaad tallaal qof ka qaada qasab ma aha. Walidaalika nabiga nin baa yidhi laa cadwa, markuu yidhi sugsug buu yidhi, geel caafimaad qaba baan geel cudur qaba ku daraynaa, markaasuu cudurkii wada qaadi. Nabig wuxuu yidhi ka u horreeyey cudurku ku dhacay isaga xaggee ka keenay? Haddaba cadwa la'aan iyo tallaal la'aan cudurku waa kugu dhici karaa qadar markuu Ilaah yimaado. Oo hadda covidkaba iyo hargabkaba qofku horreeye uu bilaabay yuu ka qaaday? Qofka horreeye yuu ka qaaday? Qofna kama qaadin. Kuwii dambe aan dhahna isagaa sabab u noqday, iyadoon sababtii jirinna cudurkii waa kugu dhici karaa. Iyadoo sababtii uu ku gudbi lahaa jirtoon qadar Ilaahay qadarinna inuusan dhicin baa laga yaabaa. Xadiidku mid wuxuu tilmaamayaa marka cudur iska gudba ma jiro ilaa qadar yimaado. Midna wuxuu tilmaamayaa qadarku ha jiro, laakiin ma ogid, qadarku waa kaa qarsoon yahay. Asbaab baa jirta, asbaabta halaagana waa laga fogaadaa. Roobab hadday da'ayaan iyo daadad socdaan, biyo mareenka haddaad degto ma saxba? Meeshuu togu maraya haddaad iska dhex degto oo tiraahdo aniga hadduuse Ilaahay hadduuse ii qadaray kollaba biyo ka badbaadi maaye, toga Jigjigaan roobka haddaa caawa iska dhex seexan. Haddaad tirahdo korontadan ahaa haddii Ilaahay ii qadaray waxba dhib ma lehe, waan iska qabsan. Haddaad tiraahdo sax, hadduuse Ilaahay qadarin inaad u dhimato u dhiman mayso, ku qaban mayso. Laakiin sunanka maxaa la yaqaanaa? Isdhexgalkani asbaab buu noqdaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad, saa waaye. Laa cadwaana waxaa lagu barayaa asbaabtu keligeed haddaan qadar Ilaahay waafaqin iskama gudubto.